Iyo odayaasha gobolka Sool ayaa si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey muddo kordhinta golaha guurtida u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisaba. Oqaashan iyo odayaashan ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland ugu mahad celiyey furista ururada siyaasadda, waxayna intaasi ku dareen inay diyaar u yihiin siday ula soo bixi lahaayeen urur siyaasadeed ka soo jeeda gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee ka dhex socday xukuumadda iyo xisbiyada, muddo kordhinta ay sameeyeen waa ku taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay guurtidu inay qaaday tallaabo sharciya oo ay ku kala saarayso isla qabsigii waddanka ka jiray. Sidaa daraaddeed, marka labaad waxaanu taageersannahay furitaanka ururada, khaasatan xisbiga Waaberi ayaanu taageersannahay oo ah xisbiyada bariga Somaliland. Waa xisbigii koowaad, waana xisbi enifosa. Si mug iyo miisaanle ayaanu u taageersannahay. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Warsame aad iyo aad baanu u taageersannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad baanu u mahad celinaynaa, maadaama uu Somaliland ka dhigay dimuquraadiyad loo siman yahay.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa golaha guurtida ee shalay ku dhawaaqay muddo kordhinta, iyana waa u mahadnaqaynaa oo xukuumadda u kordhiyey 2 sannadood. Waxaan maqal jiray heestira ninku u haweyn hoggaanka dadkow, hankaagu ha dhaafa ree hebel. War haddaydin xukumi doonin intaa waa la garanayaa degtaan aydin doonayaan madax ka noqotaan oo Somaliland madax ka noqotaan aad doonaysaan, qaylada joojiya. Annagii aan weligay qaban baa muddo kordhinta ogol. Ururka Waa Beri harti bari oo hartida Somaliland baa leh, wax madmadow ku jira maaha. Annagu waxaanu eeganaa inaan doorashada nalala gelin, waxba naloo dirin, aanu sidaa ku hirgallo, ku qabsanno xisbiga iyadoo noogu furmo.
Salaan ka bacdi, number 1 waxaan taageersannahay guurtida, golaha guurtida khilaafkii ay soo afjareen. Aad iyo aad baan u taageersannahay khilaafkaas oo keeni lahaa, sababi lahaa dhibaato fara badan waddanka ku sababi lahaa iyo ummadda iyo shacabka. Khilaafkaas aad soo afjarteen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo doonaynaa in furistii ururada la sii wado oo la ballaariyo oo muxuu ahaa nidaam sax ah oo cad oo yacni isu dheeli tiran lala yimaado oo aan cidna loogu eexanayn. Waxaan kaloo doonayaa inaan halxidhaalo uga dhigo, haddii aan la ogolaan golaha guurtida oo dastuuriga, aan la ogolaan kelmadooda.